Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a:
Maleeshiyo hubaysan oo weerar sababay dhimashadii dhaawaca ka geysata deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay sarkaalka Al-Shabaab ugu magacaaban degmada Ceelbuur ee gobolka ee gurigiisa lagu weeraray.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab iyo Daacish ay khatar ku yihiin amniga dalalka dariska la ah Soomaaliya.
Puntland oo sheegtay inay qabatay xubnihii Daacish u qaabilsanaa qaraxyada iyo lacag ururinta.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo dib u cusboonaysiinaya xayiraada saaran Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Hirshabelle oo deegaano horleh kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay sidii loo fulin lahaa heshiiskii magaalada Ankara ee Turkiga.
Maamulka Koonfur Galbeed oo heshiis lagu wareejinayo dekadda Baraawe la galay shirkad laga leeyahay dalka Kuweyt.
Wadahadallo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo ka furmaya dalka Sacuudiya.
Iyo Uganda oo ku hanjabtay inay weerareyso dalka Kongo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale, waa Talaado 18-ka bisha labaad 2025. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena ugu waaweynaa ay ahaayeen. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo saaray, Cabdisalaan iyo Maryamna waa idin waramayaan.
Aynu ku bilownay, maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiya hubaysan ay dad rayd ku dileen deegaanka lagu magacaabo Ceel Yaasiin iyo sidoo kale Ceel Baxay oo u dhow magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dadka deegaanka ay xoolodhaqatada ahaayeen ay ku sugnaayeen. Maleeshiyadan hubaysan ee dadka rayidka ku dishay deegaankaasi ayaa waxaa la sheegay in ay ka baxsadeen goobta ay falka ka geysteen, halkaasina ay ka mid tahay goobaha ay sida weyn ugu dagaalamaan maleeshiyaadka hubaysan ee dadka deegaanka kasoo jeeda. Weerarkan ay geysteen maleeshiyada hubaysan ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen laba qof oo mid ka mid ah ay tahay dumar, halka haweeney kalena ay ku dhaawacantay, iyadoona haweeneyda dhaawacantay loo soo qaaday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Deegaanada hoos yimaada Ceelbuur iyo Gurceel ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku dagaalamayay maleeshiyaad hubaysan oo dadka deegaanka, iyadoona dagaaladaasi ay geysteen khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Maamul goboleedka Galmudug deegaanadiisa inta badan waxaa ragaadiyey dagaalada u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona halkaasi lagu dilay dad maata ah oo iska xoolo dhaqata ah, kuwaasi oo ay saameyn ku yeeshay colaada ka taagan deegaanadaasi. Weli wax waraa kama soo bixin maamul goboleedka Galmudug oo ku aadan dadka rayidka ee lagu dilay deegaanka Ceel Yaasiin iyo sidoo kale Ceel Baxay oo u dhow magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ay geysteen maleeshiya hubaysan oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn halka ay jaan iyo cirab dhigeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay sargaal Al-Shabaab ugu magacaabnaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kaa oo lagu weeraray gurigiisa. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya warkaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerar ka dhacay guri ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasoo lagu dilay hogaamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab. War lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal ka dhacay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud lagu dilay sargaal magaciisa la oran jiray Yaxya Laba Madax, oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca ciidamada xisbada ama hogaanka xisbada ahaa. Xisbada waa ciidamo u shaqeeya sida ciidamada booliska oo kale oo Al-Shabaab ay leeyihiin. Howlgalkan warkan waxaa lagu sheegay inuu ka dhacay meel u dhow ama guri ku dhegan saldhigga degmada Ceelbuur, waxaana dowladda Soomaaliya warkan ay ku sheegtay inay fuliyeen howlgalkaasi ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka, sida hadalka loo dhigay. Markii weerarkaasi uu dhacay kadib, waxaa warkan lagu sheegay in Al-Shabaab nafsad ahaantooda ay dileen tiro ka tirsan dagaalamayaashooda oo aan tiradooda la shaacin. Waxaana warkan sidoo kale lagu sheegay in degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ay ka taagan tahay maanta xaalad kacsanaan ah. Sida aan ku baahinay wararkeennii horeba, dagaalamayaal ka tirsan ciidamada deegaanka ama ciidamada difaaca dadweynaha la yidhaahdo ayaa howlgal ay ka fuliyeen xalay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxay ku qaarijiyeen hogaamiyahan ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo tiro kale oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan.
Lama sheegin tirada dagaalamayaasha kale ee Al-Shabaab ka tirsanaa ee howlgalkaasi ama weerarkaasi lagu dilay iyo inta Al-Shabaab nafsad ahaantooda iska dileen.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab iyo Daacish ay khatar ku yihiin amniga dalalka dariska la ah Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya warsoosaaraheena Duhur Cabdulqaadir Jakarta.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, islamarkaana howlgallada ka dhanka ah ee ka socda dalka awgeed deegaano badan laga xoreeyey. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa sheegay in dagaalka iyo dowladda Soomaaliya kula jirta Al-Shabaab iyo Daacish uu ka caawiyo Maraykanka oo ay kala dhexayso wada shaqeyn dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay sahashay in laga adkaado Al-Shabaab iyo Daacisha. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray wasiirka in kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab aysan keliya khatar ku ahayn Soomaaliya, balse ay khatar ku yihiin amniga dalalka dariska la ah Soomaaliya.
So marka dowladda America wada shaqayntaas baaxadda leh aa naga dhexeeyo, xiriirkaas soo jireenka ah ayaa naga dhexeeyo. Maxaan ku dhahaa, Soomaaliyana dee weliba labada wadan isku mid ma ahanoo, wadanka hadda la saacideeyo oo wax badan oo support 100% aan ka helno America ka mid ah. So marka siyaasaddaas, marka policygaas guud, wada shaqayntaas iyo waxaasa horta ee naga dhexeeya oo hadda aan taataabtay. Dabcan arrimaha security-ga marka laga hadlaayo, midna waa Soomaaliya iyo dagaaladan Shabaabka iyo counter terrorismka ka socda. Soomaaliya bis khatar kuma ah, waxay khatar ku yihiin regionalka, wadamada diriska ah, mandiqada aan ku noolnahay iyo globalka. Marka dagaalkaas, marka haddaan dadkaas inta wax looga qabanin oon la cirib tirin, waxay khatar ku noqonayaan shacabka Soomaaliyeed wadan ahaan, wadamada diriska ah, regionalka, meel ay ka duulaan oo adduunyada kale ay ka dhibaan ay noqonayn. Maadaama dowladda Soomaaliya ay marka si dhab ah dagaal ay kula jirto Shabaab, ciribtirkeeda ay ku jirto, oo maxaan ku dhahay in la baabi'iyo ku jirto, waa in marka dowladda America waxay ku jirtaa dowladaha sida weynka ah dowladda Soomaaliya u garab istaaga.
Hadalka wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa ku soo aadaya xilli dalalka dariska laha Soomaaliya ee sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti ay ciidamo fara badan ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab.
Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay qabatay xubnihii Daacish u qaabilsanaa qaraxyada iyo lacag aruurinta. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Xubnihii ugu badnaa ee dakhliga u ururin jiray una qaabilsanaa kooxda Daacish ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo ka warbixiyey howlgalka amni ee ka socda magaaladaasi, ayaa sheegay in ay ku qabteen xubno tiro badan oo dakhliga u ururin jiray kooxdaasi Daacish. Gaashaanle Sare Cabdiqaadir oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga sameeyo magaalada Boosaaso ayaa tilmaamay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi, oo ay ku jiraan kuwii dakhliga u ururin jiray iyo weliba kuwii u qaabilsanaa qaraxyada magaaladaasi lagu aaso, oo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada iyo laamaha ammaanku ay howlgal ka wadeen halkaasi. Hadalkiisa ayaa imaanaya xilli ay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu ka socdo howlgal xooggan oo ka dhana xubnaha kooxdaasi u qaabilsan dhaqaale ururinta iyo qaraxyada magaaladaasi lagu aaso, iyadoo ciidamadu ay soo bandhigayeen howlgallo ay halkaasi ka sameeyeen iyo rag deegaanadaasi lagu qabtay si markaasi amniga looga shaqeeyo. Dhinaca kale, taliyaha qaybta gobolka Bari ayaa waxa uu u mahad celiyey shacabka ah gobolkaasi, isagoo uga mahad celiyey sida dhow ee ula shaqaynayaan laamaha ammaanka, isaga oo sheegay in xogaha ugu badan ay shacabku soo gudbiyeen, taasina ay tahay mid markaasi shacabku ay ku dhiiradeen inay soo gudbiyaan xogo kasta oo ay arkaan oo amniga lidi ku ah.
Gobolka Bari inuu noqdo olole socda dhammaantiis oo aan gaban, yar iyo weyn, ummad isku duuban. Waxaan rabaa kelmad farxad leh inaan idiin sheego. Wallaahi habeenkii ma seexdo, waxaana u seexanna waxa weeye shacabka oo qof alla qofkii qof uu ka shakiyo arka, xataa soo sheegis maaha, isagaa isku duubaya oo kuu soo sheegaya, wuxuu ku leeyahay soo gaar. Sababtoo ah runtii waa wax aad iyo aad loogu dhiirado oo lagu farxo. Waxaa laga rabaa markaa shacabkeenna heerkaa jooga in la wada dhiirigeliyo, odayaasha iyo culimmada iyo ganacsatada Iyo cid kastaba inay dhiirigeliso. Waxaan rabaa inaan idinku bishaarayno dagaalka buurta laga wado mid la mid aan gudaha ka wadnaa. Kuwo badan oo dakhli ururin jiray baan qabannay, kuwo badan oo gudaha qaraxya ka dhigi jiray baan qabannay, kuwo badan oo doonayay inay dhagar sameeyaan baan qabannay. Laakiin waxaan rabnaa shaqadaa badankeed inay iska leeyihiin shacabka oo aan uga mahad celiyo shacabka gobolka Bari, weliba reer Boosaaso.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cusboonaysiinaya xayiraadda saaran ururka Al-Shabaab. Warkan waxaa faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ay sii laba jibaarayaan cunuqabataynta saaran kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ka hor inta aan la gaarin 28-ka bisha Febraayo ee sanadkan aan ku guda jirno ee 2025-ta, maadaama ay yidhahdeen Al-Shabaab ay weli khatar ku yihiin amniga guud ee Soomaaliya iyo weliba midda caalamka. Tilaabadan ayay ku sheegeen Qaramada Midoobey inay tahay mid lagu carqaladaynayo maalgelinta kooxada Al-Shabaab ay ka helaan dalka dibaddiisa. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ayaa sheegaya in dib loo cusboonaysiiyo cunaqabatiintii saarnayd Al-Shabaab iyo Daacish ay ka turjumayso walaaca weli laga qabo khatarta sii kordhaysa ee kooxaha Al-Shabaab, kuwaas oo sii ballaariyey howlahooda maaliyadeed ee ay ka helaan dalka dibaddiisa. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay xoojiyeen kuluglaanshaha shabakadaha wax tahriibiya, ayagoona siilba jibaaray canshuura ay ka qaadaan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa waxa ay sheegayaan in cunuqabataynta lagu silba jibaaro kooxaha Al-Shabaab iyo weliba Daacish ay ka dhigan tahay in hoos loo dhigo khataraha iyo sidoo kale falalkooda argagixisnimo oo ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore u sheegtay ay la diriri doonaan militari ahaan, dhaqaal ahaan iyo weliba fikir ahaanba.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Hirshabelle ayaa deegaano hor leh waxay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa howlgal culus kula wareegay deegaano dhaca jiinka webiga inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Xawaadley. Ciidankan ayaa si rasmi ah ula wareegay deegaanada kale ah Raas Qaboobe, Dhagaxow, Shallow, Farabaraki, Yaaqle iyo deegaano kale oo dhaca jiinka webiga. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi ayaa waxa ay sheegeen intuu howlgalka socday in jab xooggan lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena lagu qabtay xubno kale oo maxaabiis ahaan ay u qabteen ciidamadu intay howlgalka ku jireen. Howlgalladan ayaa waxay yihiin kuwa inta badan muddooyinkii lasoo dhaafay si xooggan uga socday deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada ay weli ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Degmada Xawaadley iyo Balcad inta u dhexaysa ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku daadgureynayeen ciidamo hor leh, kuwaasoo ka imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, inta badanna la doonayo in looga saaro deegaanada dhaca jiinka webiga xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weli halkaasi ku sugan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku doonayaan in ay kaga saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe weli ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowaan ayayd markii taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kaasoo ay ka wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa heshiis lagu wareejinayo dekedda magaalada Baraawe la galay shirkad laga leeyahay dalka Kuweyt. Warbaahinta ugu afka dheer dalka Kuweyt iyo tan Soomaalida ayaa si weyn u hadalhaya heshiis ay saacado ka hor wada saxiixdeen maamulka Koonfur Galbeed iyo shirkad laga leeyahay dalka Kuweyt. Heshiiskan ayaa dhigayay in dekeda Baraawe muddo 25 sano ah lagu wareejiyo shirkadda laga leeyahay dalka Kuweyt, sidoo kalena loogu daro dhul gaaraya ilaa 200 kilomitir oo iskuweer ah. Siday warbaahinta qaar ee dalka Kuweyt ay qorayso, waxaa dhulkan laga dhisayaa huteelo iyo goobo qurux badan, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uusan wax canshuura ka qaadi karin. Brofesor Yaxya Caamir oo si weyn ugu takhasusay culumta dhaqaalaha ayay idaacadda Kulmiye wax ka weydiisay waxa uu heshiiskani ka dhigan yahay marka la eego dhanka dhaqaalaha iyo dhanka madax bannaanida ee Soomaaliya.
Heshiisyo noocaasa ee wadanka lagu horumarinayo barnaamij laga gala ma xumo, laakiin heshiis ahaan waxba kama jiraan. Marka runta la yidhaa, waa jecelahay aniga Koonfur Galbeed mashaariic badan oo horumar in laga qabto, laakiin dowladu dowladay la macaamishaa. Dowlad Kuwait iyo dowlad Soomaaliya heshiis ma dhex marin, wuxuu dhex maray shirkad iyo Koonfur Galbeed. Cidaa ku siran Heshiiskaas marka hore noocaas waa inay gasho dowladdu. Dowladdu markay gasho waa inay soo hordhigto baarlamaanka. Baarlamaanku markuu ansixiyo oo wuxuu noqon karaa heshiis valid ah. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed wasiire ka tirsan waa region gobernatore iyo xogeyaashiisa gobolka oo kale ka dhigata kulligaana lamid ah ayaa heshiis la saxiixday waddan kale. Waxyaabaha maamul goboleedyadu ayna samayn karin ee lagu xadgudba waxaa kamid a in maamul goboleed oo heshiis la galo shirkad dowladdu ayna ogeen ama dowlad kale inuu la galo. Horta dowlad lama gelin iyagu oo ta sharcigaa buu diidayo, laakiin shirkad madax banaan heshiis lama geli karaan caalamiga. Heshiiskaas oo intaas oo milyan ay ku baxayso ma soconayo.
Sidani oo kale, shirkad laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabo DP World ayaa qandaraasyo badan ka fulisay deegaanada maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland, iyadoo xilligaasi ay xiisada DP World iyo dowladda federaalka ay gaartay in baarlamaanka Soomaaliya dhowr jeer la horgeeyo mooshinno ka dhan ah shirkadda DP World. Lama oga tallaabada ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadi doonto heshiiska ay wada gaareen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shirkadda Arab Holding Group ee laga leeyahay dalka Kuwait.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada hadlay sidii loo fulin lahaa heshiiskii magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Cabdicasiis Beereed ayaa faahfaahinaya.
Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay bilaabeen fulinta heshiisyadii ay horey u wada gaareen, si gaar ah heshiiskii Ankara, kaasi oo dib loogu soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyey xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Guddiyo ka socda labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay durbaba kulamo ku leeyihiin magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo qorshuu yahay inuu ka dhaco kulan kale oo diiradda lagu saarayo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii hore loo gaaray, si gaar ah heshiiskii Ankara. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, ayaa bartiisa Twitterka X waxa uu ku qoray inuu gaadhay Ankara, halkaasi oo uu markaa qeyb ka yahay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo qorshahoodu uu yahay inay wadahadlo la galaan guddiyo iyo wafuud ka socota dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay ka wada hadli doonaan fulinta heshiiskii Ankara. Wasiirku waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii loo ambaqaadi lahaa heshiisyadii horey ula gaartay Itoobiya, iyadoo diiradda la saarayo hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, iskaashiga dhinaca ammaanka iyo sidoo kale qadarinta madax banaanida labada dal. Waxaa sidoo kale jiray kulan dhowaan dhexmaray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Gedion Timothewos, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga, Burhanettin Duran, kuwaasi oo ku kulmay dalkaasi Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay wax weliba oo fududeynaya in la fuliyo heshiiskii ay hore u wada gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskii Ankara ayaa waxa uu dib u soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo muddo sanada xumaa tan iyo markii Itoobiya ay isafgarad la gaadhay Somaliland, kaasi oo si weyn ay u diiday xukuumadda Soomaaliya. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxaa xumaaday xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal. Ugu dambeynse waxaa arrintaas soo gabagabeeyey xukuumadda Ankara kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, uu isku keenay madaxda wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ugu dambeyn heshiis ku kala saxeexday magaalada Ankara ee caasimadda waddankaasi Turkiga. Intaa kadib waxaa xigtay in horraantii sanadkan 2025, 11-kii bishii January, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegay dalka Itoobiya, halkaasi uu kulamo kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Abiy Axmed, oo ay ku wada heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, madmadowga soo kala dhexgalay labada dhinacna wadahadal lagu dhameeyo. Si kastaba ahaatee, heshiisyada hore loo gaaray waxaa qayb ka ah in Itoobiya ay Soomaaliya ka hesho dekad iyo bad, balse sifada ay ku helayso ay tahay mid sharciya. Waxaanse la ogeyn sida xukuumadda Soomaaliya arrinta ay wajihi doonto iyo sida ay suuragal ku noqon doonto in Itoobiya la siiyo marinbiyood iyo dekad ay iyadu qayb ku yeelan doonto maamulkeeda.
Cabdicasiis, waa mahadsantahay. Halka warkaas duuraad kala socotaan waa KNN.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay weerareyso dalka Congo. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca ee dalka Uganda, General Muhoozi, ayaa sheegay in ay weerari doonaan 24-ka saac ee soo socda dalka Congo. Si gaara waxa uu tilmaamay magaalada Bunia ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, isagoona sidoo kale baaq u diray fallaagada M23 ee ka dagaalanta dalka Congo, uu ku sheegay in haddii ay dhigi waayaan saacadaha soo socda hubka, in ciidamada Uganda ay si toos ah u geli doonaan xuduudka ay la wadaagaan dalka Congo.
Ugu dambeyntiina, wadaxaajoodka nabadda ee u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine ayaa ka furmaya magaalada Riyaad ee caasimada Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Miiska wadahadalka waxaa kasoo muuqda xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, waxaana meesha ka maqan wakiilkii matali lahaa dalka Ukraine. Qorshaha Mareykanka ayaa ah in Ukraine Mareykanka ku wareejiso macdanta qaniga ah ee dalka Ukraine, halka Ruushkuna uu qodan doono goboladii uu Ukraine ka qabsaday muddadii uu dagaalku socday.
Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaas inooga dhan warkii duhur aad kala socoteen KNN. Fi amaanillah.